Haddii gesi sama wado sifaha way aragastaan sooyaalka ka muuqda wacan inaad tahay waa la saxay, la saxaye, inaad tahay waa la saxay.
Dhammaantiinba sharaf baa leediin. Waxaan maqlay madmadow yar baa qolo ay soo daadisay, soo yaro dhex galay, laakiin waxba kama jiraan. Bishiina waan qaataa, toos baan u qaataa. Ballantii kale la ii qaadina qarkay saaran tahay. Markaa waar dee ooyi doono waayar joog, waar kuwaana daba socsocdow ee adeer yaanaan jar idinka tallaabsanidhe, annagu daba daalina ayaan leeyahay. Markaa adeer halkaa jannooyinka wanaagsan baan idinku duceeyey, shaqooyin barakalaan idinku duceeyey, cisiyo caafimaad ku daaqa, dalkiinna iyo dantiinna iyo dadkiinnaba Allah idin barakeeyo.
Maxamed Xaashi Qowdhan annagaa saaka halkan ku soo booqannay si uu ummadda ugu iftiimiyo wixii ay dawladda hoose u ballanqaaday iyo waxay la qabatay. Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, Ilaahay ha daayo. Waa 120 jir ummaddiisan u hagar baxay oo runtii taariikhda Somaliland baal dahaba kaga yaalla. 50 sannadood buu wadda hagaajinayey, 30-kaa sanno ku dhowaadkaa dalka lagu jiray iyo 20 sanno ka horreeyey ayuu waddooyinka Hargeysa maalinba mid saarayey. Markii ugu horraysay dowladda Somaliland, gaar ahaan maayarka caasimaddu, waa markii ugu horraysay ee Maxamed Xaashi Qowdhan inta la xuso loo qoro mushahar bishii labaad uu qaatay. Falilaahi alxamd, waanu u soconayaa inta uu madaxiisu runtii uu nool yahay. Waxaa kaloo maayarkuu ballan qaaday in ummadda la hor keeni doono, lana abaalmarin doono, oo wixii uu mutaystay ummadda horteeda lagu maamuusi doono. Waxaad ka warqabtaan habeenkii dhaweetay shaqaalaha dowladda hoose la maamuusay in maayarka caasimaddu goobtaa ka sheegay in muwaadiniinta reer Hargeysa, hadday tahay kombaniyadii iyo dadkii wax la qabtayba, qof kasta degmadiisii lagu abaalmarin doono, maadaama hal goob 100 shaqaalaha, 100 muwaadin, 100 kombani aan meel lagu wada abaalmarin karin. Waxaa loo jejebiyey degmo kasta kombaniyadii la shaqeeyey, muwaadiniintii la shaqaysay in halkoogaa lagu maamuuso, madaxduna ay ugu timaado, guddoomiye kastaana maalin uu qabsado. Maxamed Xaashi wuxuu ka mid yahay dadka degmada Ibraahim Koodbuur oo guddoomiyaheedii hor joogo lagu abaalmarin doono. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa in muwaadin reer Somaliland Cabdilaahi Ciro uu isna dhul ku deeqay, dowladda hoose Hargeysana ay dhismaheeda iyaduna halkaa ku ballan qaaday. Arrinta dhulkana waxaa laga sugayaa muwaadinkii markii saa ay u soo dhammaystirantana ballanqaadkaasina halkiisa buu taagan yahay. Wax alla wax ka xun xaajigaasi muwaadinkaa ma jirto ilaa hadda. Ilaahay baa mahaddaa iskale.
Ondo isbad baa ninkaa lagu shaqo geliyey, odayga ah 100 jirka ah. Waddadana wuu hagaajiyaa, waddooyinka dhanna magaalada Hargeysa, degmada Koodbuur uu ka shaqeeyaa. Waa shaqaale berman oo degmada Ibraahim Koodbuur ka ah shaqaale, mushaharkiisina waa qaatay. Waxaa inoo hadhay ballamihii loo qaaday dhiskii odaygii ballan qaaday Cabdilaahi. Insha Allah bismillah kariim, dhulkiisii markuu keeno waxaan ballan qaaday anoo guddoomiyaha inaan daba galo. Ballantaana lagama baxayo. Sidaan marka horeba aan u daba soconnay, maayarku isla markiiba noogu ballan qaaday ayaa tana loogu dhammaystiray insha Allah bismillah kariim. Afkiisana waa adigaa ka arkaya wuxuu ku yidhi, annaguna markhaati baanu ka annagaa dabagelina.